Degmada Booq ee gobolka Doolo ayaa laga bilaabay islamarkaasina laga wadaa ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha oo ay fulinayaan xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada degmada Booq oo kaashanaya xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada deegaanka iyo hay'adda VSF Suez. Xafiiska horumarinta iyo xoolo-dhaqatada ee degmada Booq oo kaashanaya xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay'adda VSF Suez ayaa ka wada degmada Booq ee gobolka Doolo ololaha tallaalka iyo daaweynta, kaasoona laga fulin doono dhammaanba sektarada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada, islamarkaasina degmo kasta laga tallaali doono 350,000 oo isugu jira meysiyada kala duwan ee xoolaha sida lo'da iyo adhiga, sida ay sheegeen qaar ka mid ah howlwadeennada xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada dowladda deegaanka Soomaalida oo hawshani gacanta ku haya. Madaxa xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada degmada Booq ee gobolka Doolo, Mudane Cali Yaasiin, iyo sidoo kale Dr. Xasan Buraale oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV u waramay ayaa ka warbixiyey ololahan tallaalka.
Halkan waxaan u joognaa maanta iyadoo la fulinayo tallaalka kala duwan oo maaragtay laga fulinayo degmada Booq. Tallaalku waxa weeye 35,000 oo neef oo ah meersiyada kala duwan ee xoolaha ayaa la siinayaa. Tallaalka waxaa wada xafiiska horumarinta xoola dhaqatada ee deegaanka ama DDS oo markaa gacan ka helaya hay'adda VSF Suez, kuwaas oo muddadan howlgalkan halkan aan ka wada wadnay annagoo ah xafiiska horumarinta xoola dhaqatada ee degmada Booq iyo xafiiska heer deegaanka oo hay'adda Suez ay naga caawinayso fulinta tallaalkan. Ayaa tallaalkan wuxuu socday muddadan hadda ugu dambeysay ilaa 5 casho hadda socdaa, ilaa iyo 10 casho kalena way u hadheen haddii Ilaahay idan ka dhigo. Tallaalka waxaa laga qaaday, waxaa laga fulinayaa dhammaan degmada iyo magaalooyinka ay maamusho ama sentaradeeda, kuwaasoo ka kooban 33 qabale oo magaalada ah. Tallaalku dhammaantii banaanka iyo magaaladaba wuu ka socdaa. Timanku waad aragtaan hadda lo'dii baa joogta, geelii baa jooga, adhigii baa jooga, dhammaantood waxaa la yidhahda waxaa la siinayaa tallaalka noocyadiisa kala duwan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu wada gaadho xoolaha magaalada, degmada iyo nawaaxigeedaba, oo sidii loogu talagalay aan uga fulinaan rajaynayna haddii Ilahay idan ka dhigo.
Tallaalkan waxaan ka wadnaa dhammaan gobolka, maxaan ku dhahaa, gobolka Doolo, gaar ahaan saddex degmo oo maaragtay gobolka Doolo ka mid ah ayaan ka wadnaa. Tallaalkan wuxuu isku jiraa meesiyada kala duwan ee xoolaha. Tallaalkaas oo ka kooban saddex maaragtay maxaan ku dhahaa calaa degmo 350,000 oo neef in laga tallaalo oo maaragtay meesiyada kala duwan ee xoolaha ah. Waxaan rajaynaynaa tallaalka inay ka faa'iideysan doonaan degmooyinku. Hadda sidii ugu fiicneed ugu habsamida badnayd inuu nooga socdo hadda, maxaan ku dhahaa, dhammaan degmooyinka. Waxaad saad arkayseen saddexdii degme ee maaragtay maxaan ku dhahaa hadda soo marteen hadda inuu maaragtay sidiisii uga socdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo tallaalkaas inay dadku ka faa'iideysan doonaan, gaar ahaan maadaama xuduudaha, meelaha xuduudaha aan xoogga saarayno oo xanuunada maaragtay badanaa iska gudba ee xuduudaha iska gudba, inaan tallaalada haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maaragtay dadku ka faa'iideystaan. Maadaama waqti roobaadkii lagu jiro hadda, waqti roobaadkii haw maaragtay noo curtay, roobkii noo curanayo, xanuuno badan baa ka dhalan kara. Marka inay ka faa'iideystaan baan haddii Ilaahay yidhaahdo rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo shacabku. Aad baan u mahadsantihin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Booq ee gobolka Doolo ayaa bogaadiyey ololaha tallaalka iyo daaweynta ee xoolahooda.
Tallaalka xoolaha in la tallaalo waa loo baahan yahay. Abaar baa jirta, abaartuna kolkii abaartu ay jirto xooluhu xanuunuhu waa ku dhacaa. Marka hadda Ilaahay baa noo keenay, waanu idinku mahadina, waa idinku ducaynaynaa. Nala tallaashe annagu dadka wixii kale tana inaanu ku soo waxayno yaanu doonahaynaa. Hadda khayr baad noola timideen. Asalaamu calaykum. Tallaabooyinta waxaan ku arkaa barwaaqo iyo nimco yaan ku arkaa. Ilaahay baa noo keenay. Bulshada waxaan kula dardaarmaya inaan si dhaqsa nin walba ku boobo, u boobo, u boobo geel iyo ari iyo looba inuu lagu boobo. Ilaahay baa noo keenay. Asalaamu calaykum.
Tallaal wanaagsan baa Ilaahay noo keenay. Xoolihii waa la tallaalay, lo'dii iyo arigiiba waa la tallaalay, waan ka faa'iidaysanay. Waxaan leeyahay dadka ila midka ah ee xoolaha xoololeyda ha ka faa'iidaystaan. Tallaalkana aad aad buu wanaagsan yahay, waa hortag, yacnihii cudurrada dhan buu ka hortegayaa. Marka ha ka faa'iidaystaan baan leeyahay dadka yacnihii shacabka ee xoololeyda.
Ugu dambeyn, xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada dadaalo iyo shaqooyin kala duwan, kaasi oona kor loogu qaadayo daryeelka xoolaha degmooyinka gobolka Doolo si markaasi xoolahoodu ay u noqdaan xoolo cad iyo caafimaadba leh. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV.
Xarunta degmada Bookh ee gobolka Doolo.